Anigu ma nihin dee Hawiye, dhulkayga ma dhiibi karno. Waa wada leenahay, waa wada leenahay, laakiin inaad tidaahaan annagaa oo nin fiqishina yidhaaho waxaan ahay guddoomiyaha baarlamaanka ee Waqooyi Bari Sooliya Sanaag, hadda waa fiqishini, maxaa inoogu hadhay dee? Maxaaba inoogu hadhay? Suldaanku ha is caddeeyo inuu yahay Somaliland, ciidamadii baxsaday iyo hubkii nagala baxsanay ay soo celinayaan. Dee markaasaan odhana waa wax loo dabaal dego. Markaasaanu markuu ka baxo, ka saaro sharcigiisa, Danina ka saaro Sooliya Sanaag, ayaan markaa anaguna aanu ammaani doona insha Allahu tacaala. Laakiin hadda ammaan nagama mutaysto intuu Sooliya Sanaag sheeganayo. Waa kaa mujaahidkiiyo isagu iga nasiib batayo markii annaga iyo isaga iyo Muuse iyo Somaliland iyo loo tashanayay, isaga reer ahaan baa loo nabadgeliyey, waanuna raaciyeen. Marka waxaan leenahay yaada odhan Maxamedow af baa cunay xusho u hadli waayo qoday ciirafeen buu abaalgudiyaay. Waa inaad hadashaa, say Faadima ku sheegtay, waa inaad hadashaa. Intii dalkan maanta, dalkeena maanta khatarta ku jira, badhna Carabtay u duuleenoo waxbay soo mareen, baabuur bay soo baxeen, gurgurina way dhisteen, baabuurkana wuu iska fadhiistay, hadda iyaga halkan bay iska jooga bilaamaani. Da'daa maanta Soomaaliya ee meel kasta inagaga adkaatay waa aqoon, waa aqoon. Waxaa jira conferential report qoray nin Ingiriis ahaayoo markaa wakiilka UN ta ahaa, la odhan jiray Jiitan la odhan jiray. Wuxuu yidhi Somaliland has no capacity ay ku qabsato mashruuc ay ku dhamaysan karto, has no capacity to apply a meaningful project. Intaasoo dhan buu israacay wuxuu because laga bilaabo wasiirka ilaa head of departmentka tacliin ma leh. Waxaad ka arkaysaa inta project ee maanta inaga xumaatay. Airportka waa aragteen, biyihii mee 35 sano inay caasimaddeena bilaa biyaha noqoto, ma xaq bay ahayd? 70-ka kilomitir ee xoolo inoo soo marayaan inuu dhisan kari weyno, ilaama ka dhigi kari weyno, ma xaq bay ahayd? Dee waxaynu qabanoo kumeentay waa aqoon daro. Bal eeg marka waddadii u dambeysay ee Taiwan inoo dhistay 2 milyan ahayd, airportka parking bay noqotay. Waa kaas 30 milyan baa jirooyinkii mare uu bixiyey Jarmalku oo ahaa in la dhiso waddo isku xidha Hargeysa ilaa Kalabaydhka. Markuu supervisorkoodii saddex jeer ka dumiyey magaaladan saaye qoladii dhisisay ayaa supervisorkii la eriyey, Jarmalkana lacagtii bay joojiyeen. Horta nin gurigiisa had iyo ma la ilaalin karaya? Taasi horta waa taa. Waxaan leeyahay maanta hadduu dalkeenu aynu daadejin lahayn wasaaradaheena oo aynu goboloo dhan geyn lahayn oon degmooyinka geyn lahayn, intiinaba gobollada tegi lahayn. Anuu maankan jaamacadda ka soo baxay 25 jir baan ahaa, Bay baa la ii diray, regional engineer iyo Bakool yaa la ii diray. Dee wasaaraddii oo shaqaynaysaa nagu tooni raggii ayaan soo bedelay. Maanta mana aragteen wasaarad ka shaqaysan gobollada? Ma jirto. Yani waxaynu ka dhignay dalkii Hargeysaynu ka dhignay. Burco meeday? Way soo guurtay. Waa kuwa imanka caqayna iyo meeyarada oo cashuur bay laayihiin. Dadkii la cashuuray halkan bay joogaan, moogta. Waxaasna waa aqoon daro, aqoon daro wey. Faatimo Siciid waa boorinaya. Faatimo Siciide, dee inagu waan iska garab dagaalanay ilaa Soomaalida la dhisay. Adugu waxoogaa waad ka hesha mushaharaan weligaa shina kama qaadan, ma ogtahay? Xaaraan bay iga tahay, xaaraan bay iga tahay, ma ogtahay? Marka geesinimada u hadashay waad baan ugu faraxsanahay aada iyo aad. Maanta waxaan maalintii dalkeena laynaga qabsaday Goosha Cadde ayaan bish 8deedii ugu tegay baayen ciidankeena ugu tegay Gooja Cadde. Taliyihiini baan u tegey Taani, war bal ii warrama. Dee wuu ii sheegay wixii ku dhacay, hadda hadal ka sheegi maaye. Waxayna intee ilaa baa isku abaabuleysaan? 2 bilood ilaa 2 bilood iyo bar ugu badnaa buu yidhi.
Imisaa sana maraynaa Laascaanood naga maqan tahay. Markaasaa 10 bilood Khaatumo State ay isku kee rogtay inay noqoto Waqooyi Bari State, oo aynu juuq odhan inuu leenahay xitaa kumayn lumin. Dee waa kaa mujaahidkiiyo isagu iga nasiib batayo. Markii annaga iyo isaga iyo Muuse iyo Somaliland iyo loo tashanayey, isaga reer ahaan baa loo nabadgeliyey, waynuna raaciyeen. Marka waxaan leenahay, yaada odhan Maxamedow afaa cunay xusho u hadli waayo qoday ciirafeen u abaalgudiyaay. Waa inaad hadashaa, say Faadima ku sheegtay, waa inaad hadashaa. Tisa waa tacabkaagii halgankii aad berigii iyo Afweyne u gashay weli wuu socdaa, continue. Waa inaad isdaba raacaysaa bi waaye horena waa inu kala labadiina. Walaalayaal, maanta waxaan sheegayaa laba waxbaa maanta ah ka dhacay dalkeenna oo u dhow. Mid waxa weeye waa heshiiska layidhi waxa lagu soo seexday Laascaanood. Horta waa Ilaahay mahadii, nabaddu waa waxaynu kaa ku fadhina maanta. Nabaddu wax la diido waa sulx, waa ta ugu ajarka badan Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta nabadaa ku fadhidaan waa tan 94-kii annaga iyo Cabdi Xasan Buuni iyo Xasan Miga Samatar iyo Doctor Xuseen iyo waa tan ka shaqaynay. Ilaahay khayr, waa taa maanta nabaddu waa taas. Laakiin waxay isweydiin leh, Suldaan Siciid dee miyuu ka soo noqday Puntland? Heshiiskuma waxa weeye heshiis Ceerigaabaa mise waa heshiis ku jirto Sanaag Barina? Hadduu Sanaag yahay bare yahay oo uu Dayni iyo Majeerteeniya ay ka saaraysaan dastuurkooda Sooliya Sanaag annagaa leh, dee way fiicantay. De hadday leedahay horta mayaan ku soo noqono qoysaskii deganaa, magaranaysaa, Warsangeliya deganaa Laascon aan soo noqonona, dee waa arrin kale. Markaa ka hortegi maynu eegi doonaaye inuu maanta Majeerteeniya ay ku koobnaato dhulkoodii Majeerteeniya iyo intii Mudug ka degnaayeen, oo Sooliya Sanaagtan ay ku riyoonayaan. 60-kii de wuxuu Warsangeli nagu lahaa Laas Qoray oo subdistrict-ga, ma subdistrictgii baa Sanaag o dhan dhalay baad leedihi, sidii dee bahalkale Axmed Madoob u qaatay Kismaayo oo dhan oo tuulo yar ku lahaa. Taasi annaga nagama suurtageli mayso. Anigu ma nihin dee Hawiye, dhulkayga ma dhiibi karno, waa wada leenahay, waa wada leenahay. Laakiin inaad tidaahaan annagaa oo nin fiqishina yidhaaho waxaan ahay guddoomiyaha baarlamaanka ee Waqooyi Bari Sooliya Sanaag, hadda waa fiqishini, maxaa inoogu hadhay? Dee maxaaba inoogu hadhay? Waa ina Caynabada markaa sheegtaan oo yimaada. Taas waxaan leenahay waanu soo dhaweynaynaa. Suldaanku ha is caddeeyo inuu yahay Somaliland, ciidamadii baxsaday iyo hubkii nagala baxsanay ay soo celinayaan. Dee markaasaan odhana waa wax loo dabaal dego. Markaasaanu markuu ka baxo, ka saaro sharcigiisa, Danina ka saaro Sooliya Sanaag, ayaan markaa anaguna aanu ammaani doona insha Allahu tacaala.